Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo iyo dhammaan shacab weynaha Somaliland gudayo dabeedba, waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa suugaan aan ugu tala galay mashruucan maanta xadhigga laga jarayo ee Xumba Weyne. Ku soo dhowaada mashruucii la bilaabay ee muddo dheer soconayey ee madaxweynuhu keenay. Maanta waannu dhammayno, midabkiisan qurxoonna maanta waa aragtaan. Ma haddaana Ilaahay macbuud baa iska yeeshay. Marka xiga madaxweynaheenna wanaagsan ee mashaariicda horseeday ee waddankii malabeeyey ee laga maarmi karayn ee marsadiina ka yeelay maftaaxii Afrika ee dhammaan maanta adduunku inay maalgashadaan maanka ay ku hayaan, iyo mas-uuliyiintan Carbeed ee Alle meelka u dhiibay ee muslimiinta dhabtaa ee mactuuboo la yaqaanno maamulkiisa wanaagsan, iyo Yaxyoo maaliyadda iyo Yaasiroo maamka u haysta mashruuca cabirkiisa, iyo Wasiinoo maamulka guuda, iyo amiirkii maalkan ku deeqay ee Somaliland ku macsuumay, iyo dhammaan nimankii maamkan u jeexay mashruuca Xumba Weyne ee midhihiisa la goostay ee maanta aynu haynay. Mahad weeye Ilaahay macbuud loo celiyaa. Annana maamul wanaag iyo maskax weynaan ku hagnaa oo macdantoo kala nooca iyo mashaariica ballaadhan iyo manfacaan ka helnaa. Ee mashaariicda timaadda muran baa ka yimaada, ee waxaan lee waryaynaan ku mashquulin waxaan maanka gelayn ee magaceenna dilaaya ee madaxdeenna adeecno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ugu tala galay maanse dheer oon madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala galay, waan inoo raacinaya insha Allahu tacaala. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, waxaad tahay mas-uul dhaba, magaceebba siiyo dadka wada mateli kara. Waxaad tahay mas-uulkii marna seexanaynee maamulaya howlaa. Madaxweynahaygow, maamulkii wacnaayow, markay murugtay xaajadu maamulkii Afweyne iyo Migistana heshiiyeen, waadigii u meer rabay inaad Migista kulantaan. Muraadkaad lahayd iyo hadalkaagii miidhnaa waa kii kaaga marakacay inuu maamulkii Herarkuugu sheego maaliyad mastaafaha ku dhaaftaan. Adna mudanahayga oo adigii ku maamulay ciidamadii midaysnaa inay maalmo gudahood milatariga jiidhaan, meelihii mudnaa ee magafuhu fadhihi jiray madfac ugu jawaabaan. Adna mudanahaygow maantana waxaa tahay madaxweyne wacan iyo mas-uulkii dhabta ahaa. Wadigaa madaarada iyo meelo fara badan mudanow hagaajo maguuraan ka wada dhigay. Waadigaa mas-uuliin ku maamuusay darajee madax sare ka wada dhigay. Maamulkiiyo aqoontana waa lagugu mahadnaqay. Murankii adkaayee muddo jiitamaayee maamulkii horee jiray maare ay u waayeen, adigaa mideeyoo magac weyn ku yeesho maamul qura ka wada dhigay. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, dalku waa muraayade, magac weyn ha yeeshee maalgashiga shisheeyaha martiqaadka ku casuul. Marsadeennan malabkaa moodka iyo noolkaba waa inaynu marinnaa, waa inaan mashaariic maskaxdeenna gelinnaa, muruqeenna maalnaa. Muddaan meel cidlaa iyo midhanaynayaygo maskaxdii haldoorkiiyo rag muhiima weynoo murugada xanuunkali maankeenna damaqdoo dalkeennii macaanaa niman maalayeenoo imaatideenna dhacayeen. Mar qudhaata waataan cadowgii ma jiirnaa, Maka iyo Madiinaba madax madax u jiidhnee, maamulkoodii jabinee, maydkoodii badinee, dalkeennii macaanaa nabadaan ku maalnayee madaxaan u yeelnayee mahiigaan inoo daay. Maantana Maraykaan iyo midowgii reer Yurub madaxdoodii timi oo maamulkeennii loo bogay. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, adigoo mubaadina mar dambana xukumi kara, Muuse Biixi waataad mudanoo u dhiibtoo tidhi maamulkaa qabo. Asna waa mujaahide muddo soo halgamayoo magac iyo aqoon loo cidi aanay mari karin. Magac weeye kuu yeeliyo mudana gobonnimo. Muqdisho iyo Hargaysana madaxweyne mar inay midoobaan ha ka yaabin maantana. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, maalintii adkaydee murugada lahayd, macaluushu baahdee miyi gaarka u ahayd, madaxweyne waa taad muruqaaga maasheed maalintaa wax kala hadhin. Allana mawla weeye, waa kii mahiigaan miiraala roobaad maalintaa inoo shubay. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow.
Waxaan maanta maansada mudanow ku soo xidhay adigiyo marwada mudan, marka mawla kulantaan, mawla idin macsuuyo, jannadii macaanayd madax madax idiin geli, maamuusna idin sii, masnaya idin geli, maadh mudanow dhammaanayn midigtiisa joogsada. Thank you very much, Ahmed Mohamed Mahmoud Siranyo, the father of the Somaliland. Welcome from the last.